Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa inaan, waa Sabriye Macalin Muuse, waxaan rabaa halkan inaan kusoo bandhigo Soomaaliya iyo Somaliland xaqiiqo iyo xal siday aniga ila tahay. Soomaaliya iyo Somaliland waa la wada ogsoon yahay, waxay midoobeen 60kii, waxayna kala baxeen 91kii. Waqtigaas laga bilaabo Somaliland waxay isku haysataa inay tahay dal xor ah. Nidaamkooda baarlamaaniga ayay degsadeen, dastuur ayay degsadeen, dowlad ayay dhisteen. Dhowr jeer ayay madaxweyneyaal kala duwan uu soo xukumay. Waa dal aamin ah, waa dal nabad ah, waa dal sharci iyo kala dambeyn ay ka jiraan, laakiin aan la aqoonsanayn oo dunidu aysan aqoonsan. Soomaaliya 91kii wixii ka dambeeyey waa ay burburtay. Ilaa iyo haddana, inkasta oo kumeel gaarka xitaa laga baxay, dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira. Al-Shabaab iyo dowlad goboleedyo iyo dowlad federaala iyo waxyaabo badan oo iska soo horjeeda ayaa jira. Dagaal culus ayaa maaragtay iyo dulqaad iyo ayaa meeshaas ka jira, waana dadaal waa jiraa fara badan, laakiin haddana laba tilaabo marka hore loo dhigaba hal tilaabo ugu yaraan ayaa gadaal loo baxaa. Arrimaha hadda Galmudug iyo Jubbaland iyo waxyaabo badan oo weerarkooda le ayaa jira. Caasimadii oo weli amnigeedu uusan sugnayn, iska dhaaf meel kale. Waxaan rabaa xaqiiqo dad badan aysan ogeyn in aan sheego, kabacdina xalku sida uu ku jiro in aan bal siday aniga ila tahay aan sheego. Xaqiiqadu waxa ay tahay, Somaliland madaxdii ku kala dambeysay waxay u sheegi jireen reer Somaliland, shacabka Somaliland oo dhanna uu og yahay, aaminsan yahayna, inay ahayd dal xornimadiisa Ingiriiska ka qaatay 26kii Juun, ayagoo xor ah ay Soomaalida Koonfureed oo 1dii Juulaay 1960kii Talyaaniga xornimo ka qaatay iyo calankii ayagoo wada u keeneen, ku biireen, rabitaankooda ay kula biireen. Halkaasna labadii dal uu ku midoobay, ay ku midoobeen. Waxyaabihii lagu midoobay iyo sidii lagu midoobayna koonfurtii ay ka baxday, ay khiyaaneen, ay dhabar jebiyeen. Kadibna 91dii xukuumaddii federaalka ee Soomaaliya ka jirtay markay burburtay ay xornimadoodii dib ula laabteen, siday awalba markoodii hore waddan keligii taagan u ahaayeenna ay u noqdeen waddan keligiis taagan. Sidaas daraaddeedna ay tahay in adduun weynuhu u ictiraafo, Soomaaliyana ay arrintaas ku qanacdo, ama koonfurta Soomaaliya ama Soomaalida koonfureed arrintaasi ku qanacdo. Horta ummadda ku dhaqan Somaliland xaq ayay u leedahay inay noolaato, in jiritaankeeda ay hesho, in cid matasho ay hesho, in hiigsigeeda iyo nolosheeda ayadu ay mas-uul ka noqoto, xaq ayay u leedahay. Laakiin xaqiiqo jirta ayaa jirta. Xaqiiqadaasina waxbaa ka dhashay, si degdeg ahna ama si fududna loogama gudbi karo wixii ka dhashay xaqiiqadaas. Xaqiiqada aan loo sheegin dadka Somaliland ku dhaqan, madaxdoodu aanay u sheegin, 30 sano la isku qancinayay beddelkeeda, laguna qancay, aakhirkiina hadda qofkii ka hadlaba lala yaabayo ama xitaa la aflagaadeynayo ama dhibaato loo geysanayo, waxay ahayd maalinna Somaliland dowlad ma noqon. Hal maalin Somaliland dowlad la yidhaahdaye adduunka ma gelin. Okay, maxaa dhacay 26kii Juun? Maxayse arrintan xagee kasoo bilaabatay? Waxaan wada ogsoonnahay 1950kii dhaqdhaqaaqii SYL uu horkacay ee Soomaaliya ka jiray in Qaramada Midoobey ee go-aan ku gaartay in Soomaaliya xornimo la siiyo. Xornimadaas si ay ku gaartana 10 sano waddankii gumaysan jiray in uu usii diyaariyo hay-adihii iyo mu'asasaadkii dastuuriga ahaa si muddo 10 sano ah, si ay awood, si ay lugaheeda isugu taagto. Waddan lama dhihi karo gumaysi ku jiray oo aan haba yaraatee wax tilmaan dowladnimo ah aan lahayn in la yidhaahdo xor baa tihiin, berrina dowlad noqda. Waxay u baahan yihiin ciidamadii, waxay u baahan yihiin booliiskii, waxay u baahan yihiin shaqaalahii rayidka ahaa, waxay u baahan yihiin dad loo carbiyey inay madax noqdaan, inay kala wareegaan maamulkii gumaysigii talada hayay. Hay-adihii dowliga ahaa iyo dastuuriga ahaa, saddexdii qaybood ee dowladnimada ee ahayd maxkamadihii, ahayd sharci dejintii, oo ahayd maxay ahayd fulintii, wixii oo dhan ay u baahan yihiin in loo dejiyo oo loo sameeyo. Arrintaasina waddan kasta oo gumaysi ka baxayay waxaa la siinaya 10 sannadood oo ama waddankii gumaysan jiray uu gacanta kusii hayo ama ciddii kale oo lagu heshiiyo inay gacanta kusii hayso usii diyaariso arrintaas. Soomaaliya, Soomaalida Koonfureed, Talyaani ayaa gumaysan jiray. Qaramada Midoobay marka waxay go-aamisay in Talyaanigii uu sii hayo. Saddex waddan ayayna daba dhigtay oo ku eega in ay diyaarinayaan kaadirkii Soomaalida ahaa oo kala wareegi lahaa maamulka Talyaaniga. Wadamada loo diyaariyey oo la daba dhigay waxay ahaayeen, haddii aanan khaldanayn, Masar, Philibiin iyo Haiti. Saddexdaas dal shir kasta oo Qaramada Midoobey oo sanadlaha la isugu yimaadana warbixin ayay u gudbinayaan Qaramada Midoobey heerka ay mar walba Talyaanigu wax sii marsiinayaan, inay dad jaamacada u direen, inay saraakiil tababaro siinayaan, inay u diyaarinayaan booliskii iyo ciidamadii iyo dadkii sharci aqoonada ahaa iyo dadkii maamul aqoonada ahaa iyo wixii oo dhan inay diyaarinayaan. 1951-kii ayay bilaabeen, 51-kii, 52-kii, inay diraan dad Talyaaniga si tartiib tartiiba ugala wareega maamulka. Ingiriisku asagu dhulkii uu maamulayay saa kama samayn. Waxaa jiray xisbiye yaryar oo mar dambe uu aqoonsaday oo si maxalli ah u shaqeeya iyo dad iyaga ka hoos shaqeeya, iyo awood mutlaqa ayuu Ingiriisku ku haystay waqooyiga Soomaaliya. Markii lasoo gaaray 1958-dii oo xornimadii ay soo dhowaatay, ayuu si kedisa Ingiriisku wuxuu go-aan ku gaaray in uu waqooyiga sii daayo si ay ula midoobaan koonfurta. Hadda ereygaas u fiirso. Ingiriisku wuxuu go-aan ku gaaray inuu waqooyiga sii daayo si ay koonfurta walaalahooda oo ka tirada badan ula midoobaan, si jamhuuriyad Soomaaliyeed loo dhaliyo. Waxaa dhacday shir lagu qabtay London oo 1959-kii aan jeclahay inuu dhacay, oo Ingiriisku uu ku sii daynayay waqooyiga. Xisbigii SYL ayaa ka qayb galay. Buugaagta iyo archive-ka ha lagu laabto, ha la akhriyo. 59-kii ayay ahayd. 60-kii bishii Abriil, haddee waqooyi waxaa la sii dayn doonaa 26-kii Juun 1960-kii. Bishii Abriil, 2 bilood ka hor, waxaa ilaa 59-kiiba kasoo bilow, waxaa bilowday in waqooyi iyo koonfur laysu yimaado oo sidii lagu midoobi lahaa laga shaqeeyo, sababto ah waa nidaam Talyaani ah iyo nidaam Ingiriis ah. Ciidamadii isku tababar maaha, macallimiintii isku luqo ku hadli mayaan, sharci dejiyayaashii isku luqad iyo isku system wax kuma baran, booliiskii iyo ciidamadii iyo kulli iyo civil society-gii wixii wax xukumi lahaa, civil servantskii, kulli isku nidaam ma aha, waa laba nidaam. Si laysu waafajiyo waxaa la bilaabay bal in laysu yimaado, laysla fariisto, la wada shiro, la wada dejiyo nidaamkii laisugu beeri lahaa, laguna wada shaqeyn lahaa. 1960-kii bishii Abriil 12-keedii, hadda taariikhdaas u fiirso, 12-kii Abriil ilaa 16-kii Abriil shir baa wuxuu ka socday magaalada Muqdisho. Yaa isugu yimid? Dadkii madaxda u ahaa waqooyiga Soomaaliya iyo dadkii madaxda u ahaa koonfurta Soomaaliya ayaa isugu yimid. Maxaa looga hadlayay? Waxaa looga hadlayay sidii loo midayn lahaa, baarlamaan midaysan loo samayn lahaa, xukuumad midaysan loo samayn lahaa, labada gobol oo la kala gumaysto. Hadda weli xor lama noqon, ogow. Labada gobol oo la kala gumaysto la isugu biirin lahaa oo dowlad markay xor noqdaan hal dowlad looga dhigi lahaa. Waxaa lagu heshiiyey, qodobadii lagu heshiiyey shirkaas waxaa ka mid ahaa baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka iyo sidii loo qaybsan lahaa, golaha wasiirada iyo sidii loo qaybsan lahaa, caasimaddu halkay noqon lahayd, madaxweyne ninkii noqon lahaa, Labada kursi mid hadday koonfurtu qaadato, kan koowaad, kan labaad inay qaadan. Xubnaha baarlamaanka tusaale ahaan 121 xildhibaan, 33 ayaa la siiyey waqooyiga. Waxaad dareemi kartaa marka saddex meelood ka badan, 33 marka waqooyiga la siiyo 121 xildhibaan, waad dareemi kartaa inta kale koonfurta iska leh. Sidaasaa wax walba loo dejiyey, waa la set up gareeyey, dowlad dhan baa la set up gareeyey. Waa Abriil 12-keedii ilaa 16-keedii. Raggii shirkaas ka qayb galay koonfurta, raggii u matalayay waxaa ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Maxamed Liiqliqato. Raggii waqooyiga ka socday waxaa ka mid ahaa Axmed Xaaji Ducaale, waa gabadha ka noqotay dowladda federaalka Soomaaliya wasiiradda ganacsiga iyo warshadaha, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka noqotay, dowladda aan idhaahdo dowladdii Farmaajo oo muxuu ahaa Khayre oo ra-iisul wasaaraha ka noqday, kowda bilowgeedii wasiiraddii ka noqotay wasiiradda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Khadra Xaaji Ducaale aabaheed ayaa ka mid ahaa shantii qof xubnihii loo saaray waqooyiga inay dejiyaan dowlad federaala oo Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed oo waqooyi iyo koonfur ka samaysan ayaa ka mid ahaa. Liqliqato ayaa ka mid ahaa dhinaca koonfurta. Asaga ayaana qoray buug dhan oo la yidhahdo Taariikhda Soomaaliya, oo taariikhihii, magacyadii, siday wax u dhaceen, qodobadii heshiiska, wixii oo dhan ay ku xusan yihiin. Abril 12-keedii ilaa 16-keedii markii sidaas loo diyaariyey dowladdaas ayaa waxaa la gaaray 26-kii Juun. Hargeysa ayaa laga taagay calan, waa calanka buluugga ah oo xidigta cada shanta geesle ay ku dhex taallo. Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde, Allah u naxariistay, waa nin reer Somaliland ah, ayaa tix gabay ah oo la yidhaahdo "Ka aan siduu yahay eegnay kaana siib", waa calankii Ingiriiska, kana saar, waa calankii buluugga ahaa ee Soomaaliyeed ee shanta gees ee Soomaaliya ay ku taallay, tixdaas ka tiriyey. Calankaas buluugga oo maanta koonfurta Soomaaliya laga haysto waxaa kowdiisii ugu horreeyey laga taagay magaalada Hargeysa. 4 beri kadibna waxaa laga taagay magaalada Muqdisho, ayada oo dowlad midaysan oo Soomaaliyeed laga dhisay magaalada Muqdisho. Haddii 26-kii Juun calanka markii Hargeysa laga taagay, xubnihii maamulka oo dhinacii Somaliland ka socda oo dhan Xamaray soo aadeen. Ma aha dowlad intay yacni dowlad noqotay, calan samaysatay, magac samaysatay, Qaramada Midoobey laga diiwaangeliyey, kabacdi iskeed ugu biirtay koonfur ma aha. Waxa aan ka hadlaya hala fahmo. Weligii taariikhda kuma dhicin dowlad la yidhahdo waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, calan Somaliland la yidhahdo weligii ma dhicin. Kayaan jira oo Somaliland la yidhaahdo meel lagu diiwaangeliyey ma jirto, ma jirto. Ingiriisku wuxuu ugu talagalay last minute ayuu sii daayay waqooyiga si ay walaalahood koonfur ugu biiraan. Waxaana caddayn u ah heshiiskii Xamar ka dhacay oo lagu diyaariyey dowladdii 1-da Juulaay laga taagi lahaa Xamar, sharci dejintii, maxkamadihii, fulintii, labada dhinac ayaa ku heshiinaya bishii Abriil. Sidaas baana ku heshiiyeen. Haddaan been sheegayo, Axmed Xaaji Ducaale nolol baan ku ogaa. Taariikhda dib ha loogu laabto, buwaagta ha la aqriyo, archive-ka London iyo New York iyo meel walba hala fiiriyo, Qaramada Midoobay hala baaro. War reer Somalilandow, madaxdiinu beenta ay idinku akrinayaan iyo waxay idinka dhaadhiciyeen wax ka jira ma laha. Calankan 91-kii aad la timaadeen, xog baad u leedihiin, calan waa samaysan kartaan, laakiin ma aha maalinta aad u astayseen inaad xor Soomaali ayaad tirahdeen xoraan ka qaad, xornimaan ka qaadanay 18-ka Maajo ama May. Waa adinka idin jirtaa, waxaa rabtiin waa samaysan kartaan, laakiin xaqaa'iqii dhacay 60-kii waxay ahaayeen inaydnaan noqon dowlad ee aad noqoteen Ingiriiskii idin xukumay wuxuu idiin sii daayay si aad ugu biirtaan walaalihiin idinka badan oo idinka weyn. Sababtoo in laydinka badnaa laydinkana weynaa waxaa caddaynaysa kuraasida aad baarlamaanka ku lahaydeen baa caddaynaysa. Qalad baa markii kabacdi dhacay, koonfurtii baa wax walba qaadatay, sidii lagu heshiiyey wax uma dhicin.
Waa idinka yeelaynaa. Waa la idin xasuuqay, waa idinka yeelaynaa. Dhibaatooyin badan baa la idin geystay, waa idinka yeelaynaa. Inkastoo dee xasuuqu cid walba uu qabtay oo dhibaatada cid walba ay jirtay oo Soomaaliya oo dhan cid ka badbaaday aysan jirin, laakiin yaydnaan oran dowlad annagoo ah ayaan idiin nimid oo idinku darsanay dowlad. Annagoo dowlad ah, dowladaan nahay markaad leedahay, waa inaad Qaramada Midoobay ku diiwaan gashan tahay, waa inaad calan leedahay, waa inaad magac leedahay, waa in meel laga tix raaca ay jirto. Hadalkaagaas aad sheegaysaa oo qoraal ah waa inuu jiraa. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, maxaa xal u ah Somaliland? Somaliland xalkeeda aniga reer Somaliland waa iga ogyihiin, ayagaa iga og, ayagaa iga aqoon badan, laakiin fikirka aniga aan qabaan rabaa inaan ku darsado. 25 sano ilaa 30 sano Somaliland lama aqoonsan. Geed dheer iyo geed gaabanna waxay u fuuleen in la aqoonsado, waanay ku qanceen sababta loo aqoonsan layahay inay tahay koonfurta. Maxay koonfurta ku noqotay? Hadday aan lahayn dowlad jirtay intaan la isku biirin oo diiwaan gashan, waa la aqoonsan lahaa. Suuriya iyo Masar baa isku biiray, waa haddana waa kala baxeen, sababtoo ah laba wadanoo jiray ahaayeen oo Qaramada Midoobey ka diiwaan gashan oo calamo lahaa oo khayaarkood isugu biiray, khayaarkoodayna ku kala baxeen. Laakiin adigu waddan jira ma aadan ahayn, koonfurna waddan jirta oo lagu biiray ma aadan ahayn. Maalintay koonfuri jirsatay waa la isla wada jirsaday. Bal 1da Juulaay koonfuri keligeed ma jirin, waa la isla wada jiray. 26-kii Juunna koonfurta calanka maanta u taagan ayaa idiin taagmay. Magac kale ma idnaan lahayn, wax kale ma idnaan lahayn, meelna kama diiwaan gashanayn. Xalku hadda muxuu yahay? Xalku waxaan aniga ila tahay dhibaatada Somaliland loo aqoonsan la'yahay waxaan ka tex raacayaa Turkiga. Turkigu muddo dheer waxa uu dagaal ugu jiraa si uu u beeri lahaa suuqa dhaqaalaha reer Yurub. Waxaa lagu xiray shuruudo, shuruudihii wuu ka soo baxay, one by one ayuu uga soo baxay. Turki maanta haddaad tagto waa awoodda toddobaad ee Yurub xagga dhaqaalaha, waa awoodda koowaad ee Yurub xagga beeraha. Intaas muxuu u sameynayay? Infrastructureka uu samaystay ama kaabayaasha dhaqaalaha uu samaystay Turkigu, haddaad aragto wadamo badan oo Yurub oo waaweyn oo la yaqaano kama jiraan. Wuxuu u sameynayay shuruudihii bal inuu ka soo baxo, inkastoo dee Yurub hal ciladoo kale ay jirto oo yahay Turkigu waddan islaama, ciladaas baan laga gudbi karinba. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Taas ciladaasa haysata Turkiga. Laakiin Somaliland marka, maxay Soomaalida koonfureed u diidan tahay Somaliland inay ka go'do? Su-aashaas Somaliland hadday fahanto kana jawaabi karto, waxay ogaan kartaa halka ciladu ka jirto. Somaliland dhibaatada Soomaaliya ka jirta oo yar ayaa ka jirta. Soomaaliya dhibkeeda ugu weyn waa qabiil. Soomaaliya Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle, Banaadiri, Bantu, maxaa la yidhahdaa, qabaa'il fara badan oo maslaxadoodu iswada diidsan tahay, dad ku awrkacsada qabaa'ilkaas, axsaab diineed cusub oo weji kale la yimid, dhibaatooyin hor leh oo dowlad goboleed la yidhaahdo, rafaad badan baa koonfurta ka jira. Rafaadkaas badani waa ka jiraa waqooyiga, laakiin waa ka aad buu uga yaryahay, aad buu uga yaryahay. Okay, waqooyi maxaa ka jira? Hal qabiilo xoog leh iyo qabaa'ilo yaryaroo ku hoos nool ayaa ka jira Somaliland. Qabaa'ilada, qabiilka ugu weyn ee u olo oleeya Somaliland inay ka go'do Soomaaliya waa qabiilka meeshaas ka taliya. Qabaa'ilada kale labay u kala baxaan: qaar raba xuquuqdoodii oo dareensan in la xuquuq duudsiiyey, doonaya marka Soomaali weyn inay dantooda ka dhex heli karaan, laakiin hadday Somaliland noqdaan haddaba waa la duudsiinayaa xuquuqdoodii. Somaliland hadday dowlad noqoto toos baa loo duudsiinayaa. Iyo qabaa'ilo majoritygoodu Soomaaliya ay ku jiraan, Soomaalida koonfureed ay ku jiraan, oo qaar Somaliland ay kaga jiraan, oo diidan Somaliland minority ka ah, laakiin Soomaaliya majority ka ah, oo aan xuquuqdoodii helin, oo diidan Somaliland xuquuqdooda inay duudsiiso. Labadaas ciladooda Somaliland haysta. Waxaa loo baahan yahay marka maamulka Somaliland in uu marka hore horta xuduudda xaggee Somaliland la yiraahdaa inuu kala heshiiyo koonfurta Soomaaliya. Xaq uu leeyahay, sababtoo ah xataa dowlad goboleedyada Soomaalidu wasaaradda dastuurka iyo xuduudaha ay dowlad goboleed walba leedahay. Somaliland guddi ka madax bannaan siyaasadda oo xuduudaha ayay la wadaagi karaan Soomaaliya. In bal horta xuduud la isla yaqaano. Maalin walba Sool iyo Sanaag iyo Cayn dagaalaa ka dhaca xuduudda ku saabsan, iyo kani waa Somaliland iyo ma aha Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland dagaalaa maalin walba ka dhaca. Somaliland horta waa inay ogaataa xuduudeeda bilmitr, sida Belgium iyo Holland. Hal guri oo waxaa jira Belgium iyo Holland ka dhexeeya oo hal irid laga galo, oo qolalkaanina ay Belgium yihiin, qolalkaanina Holland yihiin. Mitarka korontada qolkan ku rakiban uu Holland yahay, kan ku rakiban Belgium yahay. Wadadaas yartahay iridda gasha, lugta bidixa haddaad gelisana Belgium baad gelaysaa, lugta kale haddaad gelisana Holland baad gelaysaa. Nabaday ku wada nool yihiin. Horta Somaliland waa inay ogaataa xuduudiina oo Soomaaliyana labadoodu isku waafaqaan xuduuddu waa halkaas. Kow, waa inay samaysaa IDyo iyo tirakoobyo. Somaliland yaa la yidhaahdaa, yaa Somalilandes ah lagu wada heshiis yahay. Dadkan waa in la tirakoobo, xuduuddana waa in la sunto. Labadaas waa inay negotiation Soomaaliya kala gashaa. Intaas markay dhacaan, dadkeeda waa in xuquuqdooda la siiyaa. Ninkii 10% waddanka ka ah, 10% uu maamulka ku leeyahay, sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka intaba 10% uu ku leeyahay. Ninkii 80%na 80% buu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay yidhahdaan Somaliland gaar ahaan, war koonfurta kuma jirtay, annaga maxaa nagula tala? Markii sababtoo adinka go'itaana rabtaan, waa ku khasban tihiin Somaliland haddaad tihiin inaad ku qancisaan dadka kale ee idinla degan Somaliland ee lugta kula jira Soomaaliya in ay naftooda iyo xoolahooda iyo dhulkooda ay aamin u noqdaan, in ay maxaa la yidhahdaa waxay xuquuq u leeyihiin ay idinka heli karaan. Taas marka lagu daro nabadda Somaliland ka jirta, waxa ay ku qanciyaan inay u fiican tahay Somaliland inay ahaadaan. Sidaasna waxa ay ku qancin karaan walaalahooda kale oo Soomaaliya ku jira: war annaga xuquuqdeenni Somaliland waa ka helaynaa, waa dhul nabada, waa dhul maaragtay dastuuri ah, waa dhul wax walba loogu dhaqmo sidii dowlad, ayagaasaan ku biiraynaa. Tusaale yar haddaan soo qaado, qabiilka Dhulbahantaha la yidhaahdo. Dhulbahante waa Daarood. Daarood Soomaaliya majority uu ka yahay, laakiin Somaliland Dhulbahante iyo Warsangeliya ku jira, Isaaqa waxay ka yihiin majority ka yihiin. Waxay dareemayaan mar walba inay xagga iyo xagga labada lugood kula jiraan. Haddii Somaliland maamulkeedu uu ku qanciyo Dhulbahante dhulka ay tirsanayaan in ay nabad u yihiin, ay ku helayaan nolol, maamulka Somaliland qeybta ay yani ay ku leeyihiin ay ka helayaan, dastuur dhowraya uu jiro, sheekadu aysan saddex habrood aysan ku koobnayn, anaa Habar Jecla, anaa Habar Awala, anaa maxay Garxajis iyo Habar Yoonis aysan meesha jirin, oo Godobiirsi ha noqdo ama Ciise ha noqdo ama Dhulbahante ha noqdo ama Warsangeli ha noqdo, ciidaha dega Somaliland xuquuqdoodii fuul ah ay helayaan, ma u malaynayo sabab ay dadkaasi ugu soo laabtaan Soomaaliyadan rafaadku ka jiro inay jirto. Just waxay rabaan xuduudahoodii iyo xuquuqdoodii ayay ka rabaan Somaliland. Waxaan kula talinayaa Somaliland arrintaas inay xoogga saarto, infrastructureka ama kaabayaashii dhaqaalaha dhulkoodaas la dhiso, ayaga priority-ga la siiyo, maxaa la yidhaahdaa, haddii ay noqoto dhismo, xuquuqdooda dastuurigaana ay ka heli karaan Somaliland. Anigu ma qabo dhibaatada Somaliland lala aqoonsan layahay in ay ka timid Hawiye, in ay ka timid Dir, in ay ka timid Digil iyo Mirifle, in ay ka timid Banaadiri iyo Bantu. Arrintu waxay ka socotaa Daarood, barkee Daarood intana waa degaa, xaggana waa degaa, xagga minority ku yahay, intana majority ku yahay. Wuxuu rabaa inuu ku qanco dhulkan dadka u dega ee Somaliland ku jira inaan la duudsiinaynin xuquuqdoodii, inay helayaan xuquuqdoodii oo dhan. Wada hadallada Somaliland inay go'do waxay ka go'daa inay ku qancaan Puntland iyo Baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka ah xubnaha ugu jira Daarood, ilaan beelaa wax lagu qaybsaday, ama dowladda federaalka ku jira ama baarlamaanka hadduu ahaan lahaa aqalka sare iyo aqalka hoose intaba, inay xoogga saaraan sidii lagu qancin lahaa. Laa Guinea baan aqoonsan karin Somaliland, laa Etoobiya, laa Kenya, laa Imaaraat, laa Sacuudi, laa Cumaan, laa ayi dowla fi lcaalam ayaan aqoonsan karin, sababtoo ah waddan jiray ewel oo dastuuri ahaa oo Qaramada Midoobay ka diiwaan gashanaa ma aha. Waa dad raba inay ka go'aan dalkoodii, waxaana sii dayn karaa dadkii afti haddii la qaadayo Soomaaliya oo dhan baa laga qaadaya. Soomaalida Raas Kamboni, Raas Casayr ayaa laga qaadaya, ayaa laleeyahay ma ogoshihiin Somaliland in idinka go'o? Ma aha dadka Somaliland keliya in laga qaado. Bal u fiirso dad markuu go'ayo. Hadda fiiri Canada, Quebec dhulka la yirahda inay go'aanay rabaan, waa laga diiday. Spain, Barcelona iyo inay go'aanay rabaan, waa laga diiday. Ma go'i kartid, ma go'i kartid. It's not that simple. Baarlamaanka Spain haddii arrinta la geeyo oo baarlamaanka Spain intuu ka doodo la yirahdo war ha naga go-een, waa la sii daynaya. Baarlamaanka Canada guud ahaan haddii la geeyo oo maxay ahayd waa naga go-een, waa la sii daynaya. Waxaa la rabaa Somaliland dadka madaxda u ah in ay adayga iyo inay la hadlaan Soomaaliya. Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay war walaalihiin inay caburkaas ku jiraan oo rafaadkaas ku jiraan 30 sannadood ayagoo lugahooda isku taagay. Ma danta idinku jirtaa maxay tahay inaad ku dheganaataan Somaliland? Maxay tahay danta idinku jirtaa? War aniga Hiiraanaan ku dhashay, danta iigu jirtaa waa maxay? Soomaaliya iyo Somaliland, dad Somaliland ah oo aniga aan rabin inaan isku qasbo, danta iigu jirtaa waa maxay? Haddii laga wada shaqaynayo dan guud oo Soomaaliyeed, Soomaali baan ahay, diyaaraanan u ahay. Laakiin nin le kuma rabo, waan kaa go'ay oo calan samaystay oo magac samaystay, waxaan isugu dhejinaya aniga maxay yihiin? Just arrinta meesha taalla waxay tahay, war dadka aan Isaaqa ahayn ee Somaliland dega xuquuqdoodii ha damaanad qaado Isaaq, dhulkana intuu ku leeyahay oo sax ah cabirkeeda ha samaysto oo heshiis lagu wada yahay. Waa la sii daynaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.